Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa toddobaadkii toddobaad xafladda abaalmarinta 10,000 ee hadyadood ku bixisay abaalmarino qaaliya sida adhi, dhul, tiifiyo, moobilo iyo weliba abaalmarino kale oo badan. Xafladan oo lagu qabtay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa sidoo kale waxay shirkadda Somtel xadhigga kaga jartay adeega cusub ee internetka casriga ee 4.99G, kaasi oo ka dhigaya gobolka Sanaag gobolkii saddexaad ee nasiib u hela adeegaasi cusub ee xawaarihiisu sarreeyo. Waxaa kale oo ay shirkadda Somtel xafiis cusub ka furatay suuqa Berdaha ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Sanaaga, Cabdirasaaq Siciid Soore, iyo Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa waaxda suuqgeynta shirkadda Somtel.
Waxaan fari lahaa dadweynaha runtii inay Allah subxaana wa tacaala marka hore u shukri naqaan, marka labaadna ay u shukri naqaan shirkadda dadweynaha iyo hantiilayaasha shirkadda. Waxaad arkaysaan hadiyadaha layna siinayo. Waxaa maanta halkan lagu guddoonsiin doonaa hanti xoolo ilaa 20 neef iyo wax ku dhow ah ayaa la guddoonsiin doonaa macaamiisha. Hadiyado aad u fara badan, guryaynu arkaynay, dhul baynu arkaynay. Runtii waa wax Ilaahay subxana wa tacaala lagu mahadiyo. Ilaahayna waynoo siyaadinayaa nimcada tan. Shirkadduna way wadeysaa inay bulshadeeda mar kasta ku soo celiso hadiyadahan iyo farxadda ay la wadaagto.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah in gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, aanu ku qabanayno maanta munaasabadii toddobaad ee barnaamijka 10,000 ee abaalmarinood. Barnaamijkan 10,000 ee abaalmarinood waa barnaamij muddooyinkii u dambeeyeyba shirkadda Somtel ay waday oo aanu ugu talagalnay inaanu macaamiisheeda wax ku celino, qayb ka mida faa'iidada shirkaddu ay faa'iiday inay ku celiso. Abaalmarinaha aanu ugu talagalnay macaamiishayda inaanu siino waa 10,000 oo abaalmarinood. Toddobaadkan toddobaad waxaanu bixinaynaa 1000 abaalmarinood oo ka mid ah 10,000. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah Sanaag ahaan iyo Ceerigaabo ahaanba inaad saamigiina insha Allah ka qaadan doontaan. Waa mid aanu doonayno inaanu ku dhiirigelino macaamiishayda, waa mid aanu doonayno inaanu macaamiishayda dhaqaalaheeda aanu kor ugu qaadno, inaanu maaragtay hantida maguurtada ee halkaa ku sawiran inaad arkaysaan. Waxaa ka mid a guryo, waxyaalaha aanu bixinayno waxaa ka mid a geel, waxaa ka mid a adhi, waxaa ka mid a muxuu ahaayey tallaagado, qasaalado, moobilo, TV-yo, waxyaale aada u fara badan runtii. Waxaasoo dhan waxaa noogu talagalnay inaanu macaamiisheeda wax ku celino. Weliba waxaa bushaare ah in abaalmarinihii ugu waaweynaa oo uu ka mid yahay guriga halkaa ku sawiran oo ah guri aada u qaaliya oo ku yaalla magaalada Hargeysa, inaa maaragtay jaaniskiisa uu idin sugayo. Qofkii Ilaahay u qadarina uu maaragtay laga yaabaa inuu halkanba fadhiyo amba inuu TV-ga inaga daawanayo. Waxaa kaloo iyadana aan ugu bushaareynayaa macaamiishayada gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, in gobolkani uu noqday gobolkii labaad ee aanu ka hirgelino adeega cusub ee network cusub ee aanu dhowaan hawada kusii daynay, kaas oo ah 4.99G. Waa 5G-gii ayaa wax yar loo jira. Waxaan maanta jecelay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu bushaareeyo caasimadda gobolka ee Ceerigaabo inaanu xarumo cusub hadda soo kordhinay oo aanu xarun cusub hadda aanu ka furayno amba aanu ka furnayba oo diyaar ay ku tahay xaafadda Berdaa. Xarunta cusub ee Berduu waxay kusoo biirtay xarumihii hore ee aanu ku lahayn magaalada Ceerigaabo. Waa mid aanu ugu talagalnay inaanu adeega idiin soo dhoweyno.
Qaar ka mid a guulaystayaasha macmiisha shirkadda Somtel ayaa shirkadda uga mahad celiyey abaalmarinaha ay ku guulaysteen toddobaadkii hore.
Shirkadda Somtel oo adeegeenii aynu isticmaali jirnay, lacagteeni aynu ku shuban jirnay inagaga soo celisay, waxaad baan ugu hambalyeynaya, hambalyaan idin leeyahay. Waa layla soo hadlay. Anigu waxaan ka imid degmada Ceel Afweyn. Waxaa laygu yidhi waxaad ku guulaysay 10 adhiya.
Xasan, ninkaa aan halkan laga magacaabay ayaa iisoo wakiishay ariga, maxaan ku idhahday, 10-kaa neef ariga oo uu ku guulaystay. Markaa wuu maqan yahay isagu, waxa weeyaan wuu isoo wakiishay, waxaan u guddoomay. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhahday, shirkaddana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Waxaan ku guulaystay internet 4G shirkadda. Waxaan ahay macaamiisheeda, iminkana waanu sii kordhinayaaba haddii Alla yidhi.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sanaaga iyo oday Maxamed Nuur Haariye, ganacsade Cabdi Xaaji Maxamuud iyo Axmed Maxamed Axmed oo ka socday jaamacadda Golis ayaa soo dhoweeyey adeega jaban ee shirkadda Somtel iyo abaalmarinaha ay bixinayso.
Anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, adeega faraha badan ee Somtel Adeeggaasoo aad ka faa'idi doontaan isagoo qiimo jaban ah. Waad inaad adeeggaa isticmaashaan ayaan idinku bushaaraynaynaa si aad abaalmarintan uga qayb gashaan.
Waxaan shirkadda ku hambalyeynayaa ama ugu mahadnaqayaa adeegga ay sheegeen. Horena waa u haynay, laakiin waa sii kordhiyeen. Anigu saddex kaadh baan ka qaatay shirkadda.
Waxaan kale oo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel. Waa shirkadda dadweynaha, shirkaddaas oo waxyaabo aan shirkadihii hore aan lagu arki jirin samaysay.
Waxaa runtii farxad gaara ii ah in maanta maxeeday shirkadda Somtel ay xafladdeedii afraad ee dadka guulaystayaasha 10,000 oo qof ay magaalada Ceerigaabo ku qabato. Aad baan shirkadda ugu bogaadinayaa runtii.
Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif ayaa sidoo kale shirkadda uga mahad celiyey abaalmarintan joogtada ah ee shirkadda Somtel bixiso sannad kasta.
Shirkadda Somtel oo dadkeedii maanta wax ku celinaysa, aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ka soo qayb galno xafladdan ummaddeennii degmada Ceerigaabo ilaa gobolkii Sanaag dhammaantii.
Somtel waxaan u malaynayaa muddo hadda laga joogo 10 sannadood ayaa anigu waxaan ka mid noqday guulaystayaasha Somtel, oo waxaan helay mobil wakhtigii Somtel laga daahfurayey magaalada Laascaanood. Marka waxaan ahaa raggii bilaabay inay abaalmarinta Somtel ku guulaystaan. Haddaan idinla yar kaftamana, anigu shirkadda Somtel waxaan ba idhahdaa waa shirkadda danyartoo.
Intaasi kadibna waxa ay shirkadda Somtel abaalmarino isugu jira adhi, tiifiyo, micro oven, moobilo iyo weliba abaalmarino kale oo badan guddoonsiisay qaybo ka mid ah macmiisha ku nool gobolka Sanaag oo hore ugu guulaystay. Ugu dambayntii waxaa isla goobtaasi lagu wareejiyey seerfarka shirkadda Somtel, halkaasi oo macmiil badan oo kale ay ku guulaysteen abaalmarino qaali ah sida dhul iyo weliba hadyado kale. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.